Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka Cali Xayle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lala eegtay gaari ciidan oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana lala eegtay gaari booyada oo sida la sheegay ay lahayd ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi lagu dilay maleeshiyaad ilaalo ka hayay gaariga booyada ah ee la qarxiyey. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu xaqiijinayaa in duqeynta Cali Xayle lagu gubay gaari, waxaana lagu dilay maleeshiya ilaalo uu ahaa gaarigaasi. Duqeynta labaad ee ka dhacday xalay deegaanka Baraag Sheekh Caamir waxaa sidoo kale lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo ku sugnaa halka loo yaqaano agagaarka hareeriga Jimcaale Maxamuud Daa'uud, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinacyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna dhabar jibiyey ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa weli waxaa ka soconaya howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, taasi oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu galayaa sanadkii labaad oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaysatay in ay kusoo afjarto wejiga koowaad howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaas oo looga ciribtirayo labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Faahfaahinada amuurahana wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan.